Kenya ayaa jabisay cunaqabatayntii jaadka ay ku soo rogtay dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la filayo in uu tallaabo rasmiya ka qaado. Soomaaliya ayaa jaadka xayiraad kusoo rogtay bishii Maarso kadib markii uu dalka soo gaaray cudurka faafa ee COVID-19, balse ma joogsanin cunista jaadka ee Muqdisho iyo meelaha kale ee dalka. Keliya waxaa markaasi qaaliyoobay qiimihiisa iyo habkii uu ku imaan jiray. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa Luuliyo 30-keedii waxa ay qaaday xayiraadii saarneyd duulimaadyada caalamiga ah, balse ma aysan furin jaadka in dalku u yimaado, taas oo ay ka xumaatay dowladda wadankaasi Kenya. Sida uu qoray wargeyska Daily Nation, dabayaaqadii Sebtembar waxaa jaadka laga soo gudbiyey magaalo xeebaadka Lamu, iyada oo dhanka Soomaaliya la keenayo, kadibna laga saarayo doonyo dheereeya oo xeebaha Xamar gaarsiiya. Maadaama aysan Soomaaliya lahayn ilaalo xeebeed oo micno weyn leh, in jaadka lasoo gaarsiiyo dhowr magaalo oo Soomaaliya oo xeebaha dhaca ayaa noqday wax aada u fudud. Si kastaba, cidda ku dhibaatada qabta jaadka in uu suuqyo fiican helo waa Kenya, waxaana Kenya ay u tahay cunaqabateyn weyn, iyadoo dhaqaalihii Kenya uu wiiqmay. Laakiin waxaa la sheegayaa in gudaha Soomaaliya uu qaadkii qaaliyoobay, iyadoo la sheegayo in markii hore la gadi jiray kiiladii $20, haatanna uu ku dhow yahay 60 ilaa iyo $90. Waxaana la sheegaa in afartii maalmoodba uu hal maalin qaad fara badan oo xaddi badana uu xeebaha Soomaaliya kasoo dego. Haddaba dadka qaar ayaa waxa ay ku fasireen arrinkaas in dowladda Kenya ay jabinayso cunaqabateyntii jaadka ay dowladda federaalk Soomaaliya ay kusoo rogtay. Haddii ay cunaqabateynta Kenya jabisay, qaadkiina uu imaanayo gudaha dalka Soomaaliya, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay la kulmaysaa in ay canshuurtii ay ka qaadi jirtay qaadka markii uu garoomada si rasmi uga soo dego ay weyso, iyadoo dadkii masaakiinta ahaa ee qaadka cuni jiray weli ay dhaqaalihii bixinayaan oo kasii daranba intii ay hore u bixi jireen. Si kastaba ha ahaatee, warar hoose oo aynu helayno ayaa sheegaya in madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu haatan wado tallaabooyin lagu xadidayo dhammaanba in qaadka uu soo galo Soomaaliya, iyada oo xeebaha dalka iyo sidoo kale gobolada dalka xadidaad weyn la saarayo in qaadka uu yimaado. Dowladda Soomaaliya ayaa horaan meelo kala duwan oo dalka ah ku gubtay qaad fara badan oo ay gacanta ku dhigtay, kuwaasoo sheegtay inuu mamnuuc yahay inuu dalka yimaado. Laakiin markaad magaalada Muqdisho dhex marto, waxaad ku arkaysaa kabarada iyo goobaha magaalada dhexdeeda ah oo lagu iibinayo qaadka. Dhinaca kalena, wararkii ugu dambeeyey ee magacaabista golaha wasiirada Soomaaliya haddii aynu fiirino, ilo xogaal oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ayaa inoo sheegaya in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu 48-da saac ee soo aadan uu ku dhawaaqi doono golaha wasiirada ee Soomaaliya, islamarkaana la iclaamin doono xukuumadda cusub ee xilliga kala guurka dalka ee markaasi ka gudbin doonta. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa la sheegay inuu haysto liiska kama dambaysta ah ee markaasi golaha wasiirada, kuwaas oo u badnaan doona xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ee dhacday magacyo badan oo ku jira liiskaas. Wararku waxa ay tilmaamayaan in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay isku fahansan yihiin xukuumadda, balse haatan la doonayo in laga dhaadhiciyo guddoonka baarlamanka si ay u ansixiyaan. Haatan waxaa la sheegayaa inay soconayaan kulamo u dhexeeya madaxda ugu sarreysa dalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, gudoomiyaha golaha shacabka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Kulamadaas ayaa la sheegayaa in looga arrinsanayo sidii golaha wasiirada baarlamanka looga meelmarin lahaa. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa markaasi la filayaa in la magacaabo iyada oo ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Rooble uu wakhti yar oo kooban uu u harsan yahay. Halkaas aad naga daawanaysaan weli waa janalka Warqaad TV. Wararka ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaynu markaas idiin soo gudbinaynaa. Markana aynu fiirino wararkeena kale. Siyaasi caan ah ayaa ku eedeeyey Deni iyo Axmed Madoobe inay u shaqeeyaan dowladaha Imaaraadka iyo sidoo kale Kenya, xilli ay labadani mas-uul ay markaasi kasoo horjeesteen qodobo ka mid a, waa gaar ahaan Axmed Madoobe, heshiiskii lagu saxiixay magaalada Nairobi. Soomaaliya ayaa inta badan waxaa la isla dhex maraa in ay markaasi faragelin ku hayaan dalalka shisheeye. Hase haatee waxaa jira dood ku aadan in faragelinta ay heer ilaa iyo intaas ay gaarsiisan tahay. Waxaa siyaasiga la yidhahdo Faarax Macalin oo wadanka Kenya xilal kasoo qabta uu sheegayaa in Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay yihiin niman u shaqeeya Kenya iyo Imaaraadka Carabta, sida uu hadalka u dhigay. Mar kasta oo uu wada xaajood u xirmo dowladda federaalka iyo maamulada, Deni iyo Madoobe waxa ay u safraan Dubai, Jabuuti, Nairobi Iyo meelo kale. Waxaan u malaynayaa iyagaa sababta og, waa ay u shaqeeyaan dowladahaas. Kadibna waxa ay laabtaan iyaga oo beddelaya biraha goolka, yacni ujeeddada. Berigii hore waxa ay safarka ku wajahi jireen Addis Ababa xilligii TPLF, balse Abiy waxa uu doonayaa Soomaaliya nabad ah. Marka waxa ay haatan u wareejisteen Nairobi iyo Imaaraadka ama Dubai. Sidaas ayuu yidhi Faarax Macalin. Xaqiiqda, dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in faragelinta shisheeye ay aada uga xoogan tahay maamul goboleedyada, laakiin Imaaraadka ayaa gacansaar wanaagsan la leh maamul goboleedka la yidhaahdo Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Sidoo kale maamulka Jubbaland waxaa waardiyeeyo oo inta badan faragelin ku haya ciidamada Kenya. Madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxyaabaha ugu weyn ee uu Kenya kula dagaala ay tahay faragelinta ay gudaha dalka ka wadaan. Sidoo kale Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaan xiriirkoodu wanaagsaneyn tan iyo markii madaxweyne Farmaajo uu garoonka diyaaradaha uu amray in lagu qabto lacag gaaraysa 9 milyan oo Imaaraadku doonayay in dowladda federaalk Soomaaliya mooshin ka dhan ah lagu maalgeliyo. Waxa ay Imaaraadku weli howlo sharci darro ah ay si dhuumaaleysi uga wadaan Puntland iyo Somaliland, taas oo dowladda federaalk Soomaaliya awaamir waaweyn ay horay uga soo saartay. 7dii Oktoobar 2010kii, maanta oo kale, magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday howlgal wadajir ah oo ay sameynayeen ciidanka dowladda kumeelgaarka ahayd iyo askarta nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ka kala socday Uganda iyo Burundi. Caasimada Soomaaliya waxaa saarnaa culays military. Askarta dowladda iyo kuwa AMISOMna waxa ay haysteen meelo yar oo kooban oo ay ka mid yihiin madaxtooyada, garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde iyo wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. AMISOM waxaa Soomaaliya xilligaas ka joogtay askar dhan 7200 oo ciidan militari ah oo ka kala socday wadamada Uganda iyo Burundi. Ururka Midowga Africa waxaa wakiil u ahaa xilligaas Wafula Wamunyinyi. Askarta Ururka Midowga Afrika ayaa si tartiib tartiiba caasimadda uga howlgelayay ilaa ay markaasi u daadegaan difaacyadoodana ay u sikiyaan dhammaan degmooyinka kala duwan ee gobolka. Wafula Wamunyinyi, wakiilkii Midowda Afrika ee Soomaaliya ee xilligaas, ayaa sheegay in madaxweynaha dowladda kumeelgaarka ahayd ee wakhtigaas, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ay isla dejiyeen qorshihii dagaalka ee caasimadda lagu qaaday. Wargeyska New Vision ee dalka Uganda kasoo baxa ayaa warbixin uu ka qoray 10 sano guuradii kasoo wareegatay markii ciidamada AMISOM magaalada Muqdisho ay ka qabsadeen Al-Shabaab, waxa uu si gaara u bumbuuniyey askarta dalkaas ee ka qaybta ahaa howlgalkaas, gaar ahaan ciidamada Uganda. Ciidanka AMISOM ayaa haatan tiro ahaan waxay gaarayaan 20,000 oo markaasi askari, kuwaas oo Soomaaliya jooga, waxaana uu howlgalkooda u muuqdaa mid ka gaabaysa kii hore. Dowladda Uganda ayaa 6dii bilood amaba sanadkiiba mar kasta saarta ama Soomaaliya ka saarta askar, waana dalka ugu badan ee ka macaasha arrimaha ciidanka marka la fiiriyo dhaqaalaha iyo mushaaraadka. Haddaba 10 sano kadib maxaa iska bedelay magaalada Muqdisho? Ra'yigaaga qaybta hoose ee kommentiyada inugu dhaaf, daawadaha qiimiga iyo qadarinta inaga mudanow. Markana xisbiga Wadajir ayaa walaac ka muujiyey hanaanka maamul dhisida ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana uu ku baaqay in aan lagu degdegin dhismaha maamulka ka hor inta dib heshiisiin loo sameynayo dadka deegaanka. Sidoo kale xisbiga hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka digay maamul dhisida Hirshabelle in loo adeegsado danaysi gaaban oo sadbursi siyaasadeed oo ujeedkiisu yahay in lagu hanto kuraasta xildhibaanada Hirshabelle kasoo gelaya baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxa uu sheegay in waxyaabahaasi oo dhan ay yihiin waxyaabo kheyr mas-uulnimo ah oo uusan qaranka Soomaaliya wakhtigan xamili karin. Qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnaye. Ugu dambeyntii haddii aanu fiirino, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar ka geystay gudaha dalka Kenya, iyaga oo weeraradan ka fuliyey deegaano ku yaala waqooyi bari dalka Kenya. Mid ka mid ah weerarada ayaa lagu qaaday gaari bas ah oo kusii jeeday magaalada Nairobi. Baskan oo ka tegey magaalada Mandheera ayaa rasaas ay ku fureen dabley hubaysan, waxaana ku dhaawacmay sideed ruux, iyadoo oo aysan jirin dad ku dhintay weerarka. Dhinaca kale, dagaalamayaasha la rumaysan yahay in ay daacadda u yihiin ururka Al-Shabaab ayaa weeraray saldhig ciidamada booliiska ay ku leeyihiin deegaanka Kontonka ee hoostaga degmada Qorof Xaraare ee magaalada Wajeer. Warbaahinta taageerta Al-Shabaab ayaa sheegay in ay khasaare ku gaarsiiyeen ciidamada booliiska Kenya. Hase ahaatee ciidamada booliiska Kenya ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerarka.
Xaaladda waddanka Kenya, gaar ahaan deegaanada xuduudda dhaca, ayaa wajahaya xaalad daran, waxaana ay u muuqdaan in ciidamada Kenyaatiga ee KDF ta ay iska caabila yihiin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo maleeshiyaadkooda ay weeraro joogto ah ka geysanayaan deegaanada xuduudda iyo weliba mararka qaar oo ay Nairobi weeraro ka fuliyaan. Ciidamada wadanka Kenya ee KDF ta ayaa dhowaantan waxa ay xasuuq iyo dhibaato baan u geysteen dad Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Gedo, arrinkaas oo dadka Soomaaliyeed ay aada uga dheedhiyeen. Dowladda Soomaaliya ayaa sugaysay jawaab ay markaasi soo saarto AMISOM. Haddii jawaabtaas AMISOM ay bixin weysana, ay qarka u saaran tahay dowladda Soomaaliyeed in ay tallaabo militari ka qaado ciidanka Kenya ee dad Soomaaliyeed afduub u haysta, qaar kalena laayay.